Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu ku eegi doona, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo shaaca ka qaaday magacyada saraakiil iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsanaa TPLF, kuwaas oo lagu dilay howlgal ay sameeyeen ciidanka dowladda Itoobiya. Barnaamijka ayaan idinkuga heynaa. Sidoo kalena barnaamijka waxaan idinkuga helnaa dowladda Turkiga oo shaaca ka qaaday qorshaheeda Midowga Yurub iyo sida ay ula dhaqmi doonto. Madaxweyne Erdoqaanna waxa uu ka hadlay satellite-ka cusub ee Turksat 5A ee hawada loo diray. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Ciidamada Itoobiya ayaa howlgal ku dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega, TPLF, sida ay shaacisay dowladda Itoobiya. Dadka la dilay waxaa ka mid ah afhayeenkii TPLF Sekatur Getachew iyo sidoo kale Daniel Asefa, madaxii hore ee xafiiska maaliyadda Tigreega, Zerai Asgedom, madaxii hore ee hay-adda warbaahinta Itoobiya, iyo sidoo kale Abebe Asgedom ayaa sidoo kale la dilay intii uu socday howlgalka. Bayaan uu soo saaray madaxa waaxda geynta ciidamada difaaca, Genaraal Tesfaye Ayalew, wuxuu ku sheegay in sidoo kale la qabtay sagaal kale oo ka mid ah hogaamiyaasha TPLF. Kuwa la qabtayna waxa ay kala yihiin Kidusaan Nega, afhayeenkii hore ee gobolka, Abadi Zemu, safiirkii hore ee Itoobiya u fadhiyay Suudaan, Solomon Kidane, Teklewayini Asefa, Gebremedhin Tewolde, Woldegiorgis Desta, Tewodros Hagos iyo sidoo kale Mehret Teklay. Dowladdu waxay bishii Novembar soo saartay amaro lagu soo xirayo in ka badan 60 hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda TPLF. Hogaamiyaasha sarsare TPLF oo uu ku jiro hogaamiyahooda Debretsion ayaa ilaa iyo hadda la ogeen halka ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed bishii Novembar wuxuu ku dhawaaqay in lasoo afjaray gulufkii militari ee ka socday gobolka Tigreega, kadib markii caasimada gobolkaasi ee Maqale ay gacanta u gashay ciidanka dowladda federaalka ah. Inkastoo arrintan ay soo bandhigtay dowladda federaalka Itoobiya, haddana dhanka TPLF weli wax warha kama aanay soo saarin. Hase ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa TPLF, kuwaas oo ka dhacaya qaar ka mid a magaalooyinka gobolka Tigreega. 48-kii saac ee lasoo dhaafay, TPLF ayaa weerar kusoo qaadeen aagag ka dhow magaalada Maqale iyo sidoo kale magaalada Axum, waxaana iska caabin ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, halka sidoo kalena ciidamada federaalka Itoobiya ay howlgallo ka wadeen dhulka buuraleyda ah oo ay ku bartilmaameysanayeen saraakiisha sarsare iyo madaxda jabhadda TPLF oo halkaasi la aaminsan yahay inay gabaad ka dhiganayeen. Waxaana duqeymo sidoo kale ka fulinayay aagagaasi diyaaradaha dagaalka ah ee aan duuliyaha lahayn. Xaaladda TPLF ayaa u muuqanaysa markan mid maalinba maalinta ka dambeysa awood ahaan hoos usii dhacaysa, iyada oo guulaha laga sheeganayana ay sii kordhayaan. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walba oo aad joogtaan waxaan idin leenahay wakhti wacan oo wanaagsan. Markana Turkiga ayaynu eegeynaa. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan horumarinta ajandaha wanaagsan ee Midowga Yurub iyo sidoo kale in ay sii wadi doonaan wadahadalada diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sidaasi ku qoray wargees Isbaanish ah maanta Jumco ah. Wasiir Mevlut ayaa maqaal uu ku daabacay wargeeska lagu magacaabo La Razon ku yiri: "Waxaan dhowaan aragnay si qadarin leh in Spain ay raacday dabeecadda wax dhisaysa, waxayna xoojinaysaa wadahadalka iyo iskaashiga ka dhexeeya Midowga Yurub ee ku saabsan dhibaatooyinka aan kala kulannay qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah siyaasadaha iyaga, si loo xoojiyo xadka badda, xadeynta bariga Mediterraneanka iyo sidoo kale in la raaco sharciga caalamiga ah iyo in la ilaaliyo xuquuqda iyo danaha marka laga hadlayo Qubrista Turkiga." Wasiirka isaga oo xusuusinaya in Turkiga had iyo jeerba qayb ka yahay Yurub taariikhiyan, waxa uu yiri: "Waa wax iska caadi ah in aragti kala duwanaansho laga helo xiriirka muddada fog. Waxaan aragnaa mustaqbalkeena Yurub," ayuu raaciyay hadalkiisa. Turkiga wuxuu sii wadi doonaa rabitaankiisa ah inuu horumariyo xiriirka uu la leeyahay Midowga Yurub iyadoo lagu saleynayo ajandaha wanaagsan, islamarkaasina uu sii wadi doono mowqifkiisa ku aadan wadahadalka iyo diblomaasiyadda, ayuu raaciyay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga hadalkiisa. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Turkiga uu xiriir qoto dheer la leeyahay Spain, isagoo intaasi ku daray in Spain ay tahay mid ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ugu waaweyn Turkiga. Faahfaahinta intaana la gaarin, ganacsigeena wuxuu gaaray 13.
10,000 oo milyan oo yuuro. Hadafkeenuna waa inaan gaarno 20,000 oo milyan oo yuuro, ayuu yiri wasiirka, isagoo sidoo kalena ka hadlay arrimaha ku aadan ajnabi naceebka iyo islaam naceebka kusii kordhaya Yurub. Ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay tahay mid muhiimada in si gaara loo eego arrimaha ku aadan isfahamka ka dhexeeya ilbaxnimada. Wasiirka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay dhibaatada qaxootiga, taas oo ah caqabada guud oo ay wajahayaan labada. Waxaan si guud u joojinay qulqulka muhaajiriinta ee Midowga Yurub, annagoo gudanayna waajibaadka naga saaran heshiiskii 18-kii Maarso. Nasiib darase, Midowga Yurub weli ma uusan fulin waajibaadkii ka dhashay heshiiskan, ayuu qoray wasiirka. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Turkiga uu sii wadi doono la shaqeynta Spain ee khuseeya qaar ka mid ah arrimaha caalamiga ah, sida geedi socodka nabadda ee Bariga Dhexe, Syria, Libiya iyo Venezuela. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa yiri: "Waxaan nahay laba dal oo aaminsan muhiimadda ay leedahay dhinacyo badan. Waxaan xoojin doonaa iskaashigeena dhinacyada NATO, UN iyo G20." Waa hagaag. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Bal markana aynu eegno satellite-ka cusub ee Turksat 5A. Dayax gacmeedyada firfircoon ee hawada sare ku jira ayaa kor u kici doona ilaa iyo 7. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay hadalkaasi maanta oo Jimco ah, isagoo intaasi ku daray in dalka uu xaqiijinayo xuquuqdiisa wareega muddo dhan 30 sano. Hadafkeenu waa inaan dejinno Turksat 6A oo ah dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee isgaarsiineed ee ay soo saarto Turkiga, kuna wareego wareega 2022, ayuu yiri Rajab Tayyib Erdogan oo ka hadlayay kala fadhigii gaarka ahaa ee toddobaadka tiknolojiyada satellite-ka, kaas oo maanta uu hadalkan ka jeediyey. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in Turkiga uu qorsheynayo in uu hawada sare u diro dayax gacmeed indha indheen heer sare ah oo lagu magacaabo IMECE ama IMECE sanadka soo socda. Marka waxaan kor u qaadnay tirada dayax-gacmeedyada ku jira hawada ilaa 7, ayuu yiri, isagoo ula jeeda dayax-gacmeedka cusub ee Turksat 5A. Turkiga sidoo kale wuxuu dhowaan ku dhawaaqi doonaa barnaamijkiisa hawada sare ee 2021 ilaa 2030-ka, ayuu sii raaciyey Erdogan hadalkiisa. Dayax-gacmeedka Turksat 5A ayaa la bilaabay subaxnimadii Jimcaha, isagoo adeegsanaya gantaalka SpaceX Falcon 9 ah oo kasoo kacay Cape Canaveral Air Force Station oo ku yaala gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.